Qodobka saddexaad oo ku saabsan relationshipka markaa bilowga ku tahay, red flag la rabo inaad iska qabatid oo aada chance siinin oo la rabo inaad iska gaartid, waxaa waaye qofka khiyaanada yaqaano, qofka qaa-inka ah. Nabiga sal ly slam also xadiisuu ku dhahay: qofkana khiyaano nagama mid aha. Qofka khiyaanada yaqaano oo isdabamariska yaqaano oo qofka Islaamka khiyaano nagama mid aha. Marka qofka khiyaanada yaqaano waa very dangerous, waa qof aan Muslimkii nagama mid ah, Nabi sal ly slam uu dhahay. Waa qof aan naftiisana ku kalsooneyn. Qofka wax khiyaano waa qof insecure qabo, waa qof dhibaato oo maaragtay wuxuu qabaa ruuxi ah oo gudaha uu cariiri ka dareemaya. Wuxuu dareemayaa insecure, wuxuu dareemayaa emptiness, wuxuu dareemayaa loneliness. Waxaa laga yaabaa adigii relationshipka la waday oo si fiican oo la wado oo aaminay oo trustigaadi siiyey oo vulnerable u noqday oo nafsadaadii u dhiibay inuu hoosta kaa qayaanayo oo balaayo iyo xarago hoos ka xirxiraayo. Wuxuu waxaas u sameynayana naftiisi kuma kalsoono, emptiness uu dareemayaa, insecure uu dareemayaa, gudahu ka gubanaya. Marka maadaama insecure uu dareemayo oo haddana wuxuu qabaa waxaan la dhahayo inaad beri kamaale ka tashatidna uu ka baqaya. Marka wuxuu kasii gaashaamanayaa ina adigana inuu kula wado, meel kalena uu lugta kula jiro. Basically wuxuu kula ciyaaraa ciyaartii goronyada, lugna gudaha, lugna banaanka. Relationshipkii wuuna kula wadaa, wuuna ku dhinac socdaa, qof kaluu la wadaa, wuuna kula jiraa, wuuna kaa jiraa. Marka qofka khiyaanada saas u yaqaano waa very dangerous, waa red flag, waa qof munaafiq ah oo calaamadihii munaafiqa wato. Qofkaas waa inaad iska qabatid, aada chance siinin, aada excuse u raadinin. Waa qof aada dangerous u ah, also manipulation yaqaano oo munaafiq ah oo rabo inuu maaragtay uu shimbir laba dhagax ku dilo. Wuxuu rabaa inuu adiga dhanbo relationshipka uu kula wado waa ka-anama qamaar. Hadduu ku guuleystana wuu ku soconaa, wuu ku yaaca. Hadduu ku guuldaraystana lug kalaa banaanka u taalo, meel kaleu shaqo ka wataa. Marka qofkaas waa very dangerous, red flagna waaye. Iska qaba gabar haddaad tahay, iska qaba nin rag haddaad tahay. Dumarkaba qaybo waxaa sameey way jiraan, ma aha ragga keliya inay sameeyaan. Dumar badan oo khiyaanadaa sameeya oo dadka lacaga ka qaato oo lugna banaanka, lugna gudaha, ciyaarta goronyada ayakaba dheela, way buuxaan. Marka labada dhinacba waa idinka waaninaya, iska qabta. Red flag waa dangerous qofka khiyaanoolaha ah, qofka wax isdabamariska yaqaano. Beri haddii balaayo dhan uu isdaba marina, hadhowna aduu blame shift kugu sameynaa. Wabilaahi towfiiq, intaasaa kusoo gabagabay.